Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay.
Waxaan go'aaminay oo aan ku ballan qaadnay nabadda inaan ka shaqayno oo dhankii ay wax ka imanayaan, dhinacayaga wixii ka imanayaan horjoogownahay.
Aad baad umadsantay daawadayaal, soo dhowaada. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise, gaar ahaan degmada Lughaye, deegaanka lagu magacaabo Osoli, odayaasheeda waftigii uu wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu hogaaminayey oo maalmihii ugu dambeysaba gobolka Selel ku sugnaa, odayaasha maanta nabadgeliyo ayay isla qaateen. Odayaashuna waxay saxiixeen oo qalinka ku duugeen nabadgeliyada in dhankooda waxa weeye ay ka soo dhaweynayaan, raallina ay ka yihiin nabad inay dhacdo, colaadana halkaas lagu damiyo. Ayadoo la arkaya baraha bulshada nimankii Samaroon ahaa nin ay ku sheegeen in uu yahay Ciise oo ay dagaal ku qabteen, weliba mid uu rabay inuu dhaawac tiro, midka kalena uu ka celinayo oo uu leeyahay haadiline faraha ka qaad, ku aakhira waayi mayne. Iyadana muuqaalkiisa lasoo dhigay. Dagaalka ma kii maalinkii hora isna wax maanta dhex maray anigu ma sheegi kari. Hagaag, wasiirka arrimaha gudaha oo dabkan ka dambeeyey asagu shiditaankiisa iyo colaadan ayaa ugu dambayn haddanana asagii loo diray inuu colaaddii uu huriyey uu soo damiyo. Iyadoo abaar lagu jiro, dadkuna iska rafaadsan yahay, xoolo dhaqatana ay yihiin, colaadan way saamaysay, dhibaato fara badan ayayna ku keentay. Wasiirku marka odayaashii marka horeba iyo dadku iska hor keenay ayuu si tabliiq ahaana u dhex wareegeysanayaa, kolba tuuluu tegahaya, kolba qoys buu u tegahayaa. Qayb ka mid a odayaasha Ciise ee Lughaye waxay ogolaadeen nabaddaas, wayna saxiixeen, waxayna sheegeen in ayagu ay gacan bira ku qaban hayaan wiilashooda iyo kuwa qoryaha wata ee dagaalamahaya, wixii ay kari waayaan oo ka awood batana dowladda ay ugu yeedhahayaan ayay saxiixeen. Ciise marka ma isdhihi karnaa dagaalka waa ku kululaaday sayn u malaynaynin nimanka Lughaya degan iyo marka hore haddee bootadii iyo murankii faraha badnaa iyo baalxooftayntii miidiyaha laysku marinayay iyo annagaa ree hebelo geesiya, annagaa adkaan jirnay iyo wixii oo dhan wuu isku dhammaaday. Markii la ishardiyey, dagaalku kululaaday, dadkii qaxeen, tuulooyin la gubay, arrinku waxa weeye naarnaar noqday. Samaroon ciidankii dowladda ay dharka ka soo wada siibeen oo dagaalka soo geliyeen, dabajeexye iyo garinoofyo faraha lagaga qaaday, beeshii Ciise la kululeeyey. Ma dhihi karnaa marka si nabadgelye ah qasab bay ku qaateen, baryamo kumaysa qaadanin, waayo marka hore nabadgelyada waa lala'aa. Samarona waxaan leeyahay ayagana saasoo kale way aqbali doonaan nabaddaas, sida kuwan ay u aqbaleen haddoo kale ayay kuwaana u aqbali doonaan. Nin walbaba waxa weeye wuxuu leeyahay alla yaa hal mar uun ree hebel nabad kaa siiya. Nin kasta dhinaciisa nabadda uu ka rabaa, waayo labada qoloba way bara kaceen, tuulooyin bay iska gubeen, nin walbaba gacan baa gaadhay. Mid waxaa weeye meesha biyo ka cabay oo subag iyo caano ka dhamay ma jiro, nin walbaba waa kululaaday, qax baa dhacay iyo iscaydhsi iyo dhibaato. Saa daraaddeed nin walbaba danta ayay ku khasbisaa inuu nabaddaa qaato. Annagana waxaan leenahay inaad qaadataan labada barbarbood nabaddaa qaadataan, waxaa weeye waa shay waajib ah, waa shay diini ah. Colaadda in la damiyo, dhiigga islaamka la joojiyo waa shay xaq ah. Intii nabadda qaadatayna waxaan leenahay waad guulaysateen, ajir baadna kororsateen. Muuqaalka odayaashu waa yaro dheeryahay, xogow 3 daqiiq u soconaya, saddexdaa daqiiqaba inaan dhegeysana ayaan rabnaa. Waxyaalaha la isku afgartay ee maanta halkaa tuulada Osoli ee la wada fadhiistay, wasiir Dhifiq uu dhex fadhiistay, iyo colaaddii asagu uu huriyey oo hadda waxa weeye suu asagu sheegayba uu demiyey. Soomaalida waxay dhahdaa, moogtahay, dab ninkii jinni ninkii keenaa waxaa weeye looga daxwooda, isagaa keena wax marka horeba. Muuqaalkan sa daawan.
Waxaan go'aaminay oo aan ku ballan qaadnay nabadda inaan ka shaqayno oo Dhankii ay wax ka imanayaan, dhinacayaga wixii ka imanayaan horjoogownahay.
In maanta odayaashii ay waraaqahaa saxeexaan, wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas-uul ka ahaanayaan. Anuna ballan qaadnay xukuumad ahaan inaannu nabadgelyada si wanaagsan u sugno.
Reer Cawlahaan baan ballan qaadaynaa. Waa intii degaanka iyagu yahay, nin xumaan sameeyana ma ogolin. Anigoo ah Caaqil Cali Cumar Boon oo jooga Osoli, maanta halkan waxaan ku caddaynaynaa oo ku tilmaamaynaa Ilaahay xaggiisa markaan ka helo nabadda sidaan ula shaqayn lahayn dawladda, sidaan uga shaqayn lahayn nabadda inay xasisho oy taam noqoto oy noo meel gaadho. Ilaahayna waan weydiisanaynaa. Halkani maanta intayada iskugu nimid, wafdi ballaadhanu noo timid oo dadaalkii nabadda dawladda ka socota oo wasiiro iyo saraakiil iyo guddoomiyayaal intaba iskula socota, oo annaguna haddii aan nahay cuqaashii reer Cawl, waxaan go'aaminay oo aan ballan qaadnay nabadda inaan ka shaqayno oo dhankii ay wax ka imanayaan, dhinacayaga wixii ka imanayaan horjoogownahay, oo wixii dhankayaga ka iman lahaa dhibaato aan ka hor tagno, wixii naga intaa roolna iyadoo ugu qayshanno. Intaa baan saxeexnay, ballan qaadaynaa. Reer Cawlahaan baan ballan qaadaynaa. Waa intii degaanka iyagu yahay, nin xumaan sameeyana ma ogolin. Insha Allah xumana naga iman mayno. Waxaan saxeexaynaana een maanta saxeexnay waxa weeyi inaan nabadda meel gaadhsiinno, wixii adyaawiyana qabanno, dhinaca iyagana ilaalino, dawladdana aan la shaqayno.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, waxaana uu yidhi:
Annagoo ah wafdi ballaadhan oo muddaba gobolkan joognay, waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay oo muftaaxii ugu horrayse hellay. Dadka degaankan oo dad sharaf badan oo qiimo badan, odayaashoodiina maanta sidii dhaqanka aanu geed hoos fadhino oonu nabaddii ku xidhnay, oo weliba ay raacday in maanta odayaashii.
Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkeenna intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Nimankii Samaroonna waxaan leenahay idinkana sidan oo kale inaad nabadda u qaadataan ayaa laydinka sugayaa. Dee dad muslin ayaa tihiin, waxaad dilaysaan gaala mehe, waa muslimiin kale. Marka dhiigga muslimka xaaraan buu kaa yahay. Marka nabad in la qaato aad bay u wacantay. Aad baad u mahadsantihiin.